Digniin culus ayay Iiraan markan ay diraysaa. Haddaba digniintaasi waxa ay ku soconaysaa shirkadaha Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaalla. Ma waxaa la gaaray xilligii la isticmaali lahaa hubka nukliyeerka? Duqeymo xooggan oo ay Israa'il ku wado gudaha Lubnaan ayaa sidoo kale qayb ka noqon doonaa. Sidoo kaleeto tabintan intaan ku guda jirno, waxyaabaha aan idinkugu soo tabin doono waxaa ka mid noqon doona Israa'iiliyiintu waxay iyaguna sidoo kale duqeymo xoogan iyagu ay ku wadaan gudaha Lubnaan, xilli Xisbullahi sidoo kale ay sheegtay in iyaduba meelihii ugu muhiimsanaa ee ku yaala koonfurta Lubnaan ay gebi ahaanba isaga baxeen. Dalalka Yurub markan waxa ay sheegeen inay ka digayaan xaaladda Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Saaxiibadaynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Waa hagaag. Waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan digniintii ugu cusleed ay markan jeedinayso, waxayna u diraysaa dowladda dalkaasi Maraykanka. Digniinahan isdaba joogga ah ayaa waxay imaanayaan xilli xiisadda u dhexaysa Bariga Dhexe ee ka taagan Iiraaniyiinta iyo Maraykanka ay haatan noqotay mid weji kala yeelatay. Digniinahan ay Iiraan ay bixisay ayaa si gaara waxa ay ugu qotomaan shirkadaha waaweyn ee Maraykanka ee laga leeyahay ee dalkaasi Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe ama wadamada Khaliijka. Dowladda dalkaasi Iiraan waxay sheegtay in tallaabo ay ka qaadi doonto haddii mar dambe la beegsado hogaamiyaashooda. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay bartilmaameedsan doonaan shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda ee Maraykanka sida Apple, Google, Meta iyo Tesla haddii hogaamiyaal kale Iiraan la qaarijiyo. Ciidanka Kacaanka Ilaalada ayaa bayaan ay ku sheegeen laga bilaabo 8da fiidnimo oo habeen dambe ah shirkadahani waa in ay fishaan laamaha ay leeyihiin in la burburin doono khaarijin kasta oo ka dhacda gudaha Iiraan, ayayse sidaasi ku sheegeen. Bayaankan waxaa sidoo kale lagu xusay liis ka kooban ilaa 18 shirkadood oo ay sheegeen inay ku lug leeyihiin khaarijinta, iyagoona intaasi ku daray waxa ay kula talinayaan shaqaalaha hay-adda in si deg deg ay ugu baxaan goobahooda shaqada si ay naftooda u ilaalsadaan. Waxay leeyihiin marka shirkadahan waxa ay qeyb ka yihiin in la burburiyo, sidoo kalena la duqeeyo meelaha ugu muhiimsan ee Iiraaniyiintu. Haddii midani ay sameeyaan ama Maraykanka iyo Israel midaasi ay ku dhaqaaqaan, waxa ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo tii ugu weyneed, taasoo loo xaglinayo inay iyaguba maalgelin ku bixinayaan in ay la burburiyo gudaha dalkaasi Iiraan. Arrintan ayaa waxa ay dhalinaysaa hadalhayn xooggan oo ku aadan sidii arrintan looga gaashaaman lahaa. Maraykanka waxa uu kal hore ciidamo badan uu geeyey gudaha dalkaasi ee Iiraan iyo sidoo kale meelaha ugu muhiimsan, isagoona haatan qorsheynaya in weeraro kale uu ku qaado gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaad moodaa in Iiraaniyiintu markan ay wacad ku marayaan in ay burburin doonaan shirkad kasta oo laga leeyahay dalkaasi Iiraan, iyo sidoo kaleeto in la burburiyo kaabayaasha dhaqaalaha. Haddii Maraykanka midaasi uu isku dayo, ay noqon doonto arrin kale oo meesha ku jirta, sidoo kalena la burburin doono meelihii ugu muhiimsanaa ee shirkadaha ee Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe. Hanjabaadan ayaa waxay cabsi badan ku abuurtay inta badan shirkadihii waaweynaa ee ku yaala wadamada Khaliijka, haba ugu badnaatay Imaaraadka Carabta. Shirkadaha ugu waaweyn ee laamahooda ku yaala wadamada Carabta ayaase haatan baaq waxay u dirayaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, iyagoona kala hadlaya in arrintan ay noqon doonto mid dhibaato ku noqon doonta. Dhinaca kale, markii loo eego duqeymaha weli ka soconaya gudaha Lubnaan oo ay Israel geysanayso, ayaa geesta kale markii loo eego ciidanka Xisbullaahi waxa ay baneeyeen ilaa dhowr iyo toban goobood oo koonfurta dalkaasi Lubnaan ah. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli culays xoogan ay kala kulmayaan Israa'iiliyiinta, taasoo ka dhigan in dhibaatadu ay sii weynaanayso. Waxaad moodaa in Israa'iiliyiintu duqeynba duqeynta ka dambeysa ay la beegsanayaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Xisbullaahi ee taageerta Iiraaniyiinta, iyadoo haatan warar soo baxaya ay sheegayaan in tirada dhimashada ee Lubnaan ay gaartay 1268.
Tirada dhimashada ee Lubnaan ayaa gaartay 1268 tan iyo 2dii Maarso, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee qaranka ee dowladda maamusha, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Waxay intaasi ku dartay in 3.750 kalena ay ku dhaawacmeen isla muddadaasi. Israel ayaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday si joogto ah duqeymo ku waday Bayruut iyo koonfurta Lubnaan, iyadoo sheegtay inay beegsanayso goobaha xiriirka la leh kooxda Xisbullahi oo ay Iiraan taageeriso. Tan iyo markii ciidamada dhulka ay usoo dhaqaaqeen dalka Israel ayaana sheegtay in sagaal ka mid ah askartooda loogu dilay Lubnaan. Waxaana haatan laisweydiinayaa awoodda xaddhaafka ah ee dowladda dalkaasi Israel ee haatan kusoo bandhigayso gudaha dalkaasi Lubnaan. Caalamku waxa uu ka qaylinayaa, la leeyahay, awooddan Iiraaniyiinta loo adeegsanayo oo ay Israel iyo Maraykanka ay adeegsanayaan, iyadoo haatan laisweydiinayo in shirqool dhab ah loo dhigi karo Iiraaniyiintu. Shirqoolkaas ayaa waxa uu noqon karaa, la leeyahay, in hubka nucleerka ah ama bambooyinka wax gumaada ee nucleerka lagu tijaabiyo guud ahaan Iiraaniyiinta, taasoo ka dhigan in Maraykanka uu qorshihiisa ugu weyn uu ku darsanayo xaaladan Bariga Dhexe kasoo kordhaysa. Duqeymihii 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaa waxa ay geysteen khasaarooyin kala duwan, iyadoo Maraykanka iyo Israel weli ay duqeymo ay ku hayaan gudaha dalkaasi Iiraan. Dhinacaas markii laga soo tago, wadahadallo ayaa la filan karaa, la leeyahay, inkastoo aysan muuqanin qaabka wadahadalkaasi loo wajihi karo. Haddana markii loo eego Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin waxa uu Madaxweyne Trump uu qorsheynayaa in bambooyin culus oo isticmaalo kuna isticmaalo gudaha dalkaasi Iiraan. Khubaradu waxay isweydiinayaan, ma waxaa la gaaray xilligii Iiraaniyiintu markan lagu tijaabin lahaa jab ka mida nucleyeerka ee uu haysto Maraykanka? Iyadoo laisweydiinayo Maraykanka sababta sidaasi uu u sameynayo, haddana waxaa laisweydiinayaa in dhibaatadii ugu weyneed ee Maraykanka haatan ay kasoo gaartay dagaalka Bariga Dhexe ee muddada bilka ah xagga u dhaafay, bishii labaadna la gudagalayo, iyadoona wax heshiis ah aysan kala saxiixanin wadamada inta badan weerarka bilaabay 28kii Febraayo. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid ay kasii darayso xilli nucleyeerkii lasoo bixinayo oo la leeyahayba Iiraan iyadu naftirkeeda nucleyeerku waa ay haysataa, Israel sidoo kaleeto, Maraykankana waa uu tijaabin karaa, la leeyahay, haddii ciidamadiisa uu keeno Bariga Dhexe. Wadamada Yurub ayaana inta badan waxa ay ka digayaan in ay arrintani ay ku noqonayso Maraykanka dhibaato xoogan, maadaama dowladda dalkaasi Maraykanka ilaa iyo haatan weli aysan guul ka keenin dagaalka Bariga Dhexe oo noqday mid guuldaradii ugu weynaa Maraykanka uu xambaarsan yahay. Haddaba maxay kula muuqataa adigu digniintan Iiraan ay jeedisay ee ku aadan in ay weerarayso saldhigyadii waaweynaa iyo sidoo kaleeto shirkadihii waaweynaa ee Maraykanka haddii mas-uul kale laga qaarijiyo Iiraaniyiinta, xilli Maraykanka uu qorshihiisa ku darsanayo ama khiyaano kale uu ku darsanayo in hubka nucleerka bambooyinkiisa uu isticmaalo? Wixii wararkaasi kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysay, tabinteennii afraadna waa naga intaa. Soo dhawaada saaxiibada aynu jecelnayo. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin ayaa idin leeyahay.